Marayaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo ay weheliyaan xildhibaan Warsamo Jaamac iyo xildhibaan Jaamac Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa soo kormeeray xarun cusub oo laga hirgeliyey gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Xaruntan oo magaceeda la dhaho Ceelafweyn Peace and Development, waxaana xaruntan aasaasay Maaraya Maxamuud Raage Ibraahim, iyadoo ay iska kaashadeen dhismaheeda ganacsato, qurbajoog, mas-uuliyiin qaran. Ujeedada xaruntan ayaa ah midnimada, isdhexgalka iyo dib u heshiinta bulshaweynta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waana markii ugu horreysay xarun noocan oo kale ah laga hirgeliyo deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Qorshaha furitaanka xaruntan ayaa ahayd in la furo 18-ka May, balse dib ayay uga dhacday, waxaana la furi doonaa bilaha soo socda. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay islaamiga 11-kii bishii 11aad 1445, ay tahay taariikhda milaadiga 19-kii bishii shanaad 2024, waxaan ku sugannahay afaafka degmada Ceelafweyn, dhismaha mashruuca cusub ee Ceelafweyn Peace and Development Center. Runtii sidaa ka dheragsan tihiin, xildhibaanada garbahayga taagan yihiin ay ogyihiin, ummadda Somaliland oo dhan ay og tahay, degmadan oo ah degmo taariikhi ah, ka mid a degmooyinkii u horreeyey ee gacanta ummadda reer Somaliland soo gala wakhtigii halganka, waxaa ragaadiyey nabadgelyo xumo iyo dagaallo sokeeye. Waxaa la sameeyey iskuday aad u tiro badan iyo safar dheer dheer oo muddo 8 sanaa socday oo la isku dayayey in la nabadeeyo deegaankan. Markaanu fikirnay, anigii rag badanoo, waxaanu ka fikirnay in ay degmadda horumarinteedii iyo nabadeynteedii wax ka dhiman yihiin. Waxaanu garannay in la sameeyo mashruuc dhismihiisa wata oo center ah oo loogu shaqaynayo nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka, haddii lasoo gaabiyana loo yaqaano Ceelafweyn Peace and Development Center. Dhismahan aad arkaysaan ee hadda dhabarkayga ah oo ka kooban hoolal, beero, qolal la fadhiisto iyo maqaaxiyo iyo xafiisyo, waxa uu ujeedkiisu yahay in loogu khidmeeyo ummadda reer Ceelafweyn oo loogu shaqeeyo, la saaro culays amniga iyo horumarka. Sidee mar kasta waxaa horeynaya amniga. Si amni loo helo, in la helo bulsho inay isdhex gasho, waxaan loo yaqaano integration ama cohesion ama diversity luqadda aqlaad loo yaqaan, oo adduunyada horumartay waxay ku darsataa habdhismoodkooda dowladnimo. Councilada, sida aan councilka France iyo Germany iyo aan ku arkay iyo waddanka Denmark iyo Birminghamba, waxay leeyihiin ummaddu waxa loo yaqaano department ka shaqaysa isdhexgalka, community cohesion, inay dadku isdhexgalaan, isfahmaan. Haddii bulshada isfahanto oo meelaha qaarkood ay isugu yimaadaan oo la hago, waxaa ku xigaya inay bulshadu ka wada qayb qaadato horumarka. Dadkoo la heshiisiiyo oo la isugu yeero oo la wacyigeliyo ayaa ah centerkan horaan hadafkiisa. Waxaa ka shaqeeyey rag aad u tiro badan. Maana waxay ahayd inaan furno maanta oo shalay oo 18 May ahayd, laakiin nasiib darro weli qabyo yar baa jirta. Waxaan jeclahay dib baanu u riixnay furitaanka centerka, laakiin mar haddaanu nimid waxaanu go'aansanay aniga xildhibaanadu in aanu sii dayno ujeeddada centerkan wuxuu yahay iyo waxa looga dan leeyahay. Waxaa muhiim ah, bulsho waxay safgarataa inay markay isla joogto oo dooddo dhexdeeda oo wada hadasho. Ceelafweyn laguma daweyn karo erge ka timaada magaalada Hargeysa, lagumana daweyn karo wax xukuumad waddo oo markay tagtana baaba'aya. Waxaa lagu daweyn karaa dadka Ceelafweyn deggan oo iyagu inay fadhiistaan, wada hadlaan, yidhaahdo: "Maxaa inaga khaldamay? Wax may inaga khaldan yihiin? Haa, maxaa inaga khaldamay? Waxaasaa inaga khaldamay. Yaa sixi kara? Sidee loo saxayaa? Maxay yihiin waxa keenay oo aynu kaga duwanaanay dagaalkan weligiis socday ee muddada badan socday?" Waxaa muhiima in laisdul istaago oo xildhibaanada ay igu xoogaarsan yihiin, labada xildhibaan ay garab taagan. Waxaa muhiima in la xaqiijiyo oon la qarin inay Ceelafweyn laba Ceelafweyn noqotay oo laba iskuul kala yeelatay oo masaajidadii kala baxeen Oo xarumihii caafimaadku kala tageen, oo ciyaalkii iskuulkooda dhiganaya iskuulla kala tegayaan. Arrintaas adduunyada meel yar bay ka dhacdaa, waa xitaa ummadda degmooyinka Soomaalidu degto o dhan kama dhacdo. Haddaba taa anagoo ka duulayna, oo anigu aan oday u ahay, rag badanna ay mashruuca ayla qaateen, ayaan waxaanu samaynay contributionka ah ama fikirka ah inaannu center u dhisno magaaladan ka shaqeeya horumarintiisa, isdhexgalkiisa, amnigiisa. Arrimaha horumarka ee aanu bilaabi doonno waxaa ka mid ah mashruucii aynu hore u wadi jirnay degmadan oo aan dib u soo celinno ee ahaa Miskiin Kalkaal. Ilaahay caafimaad ha siiye, uu Saleebaan wadi jiray iyo rag badan. Waxaa ka mid ah degmadan oo degmado Somaliland ugu ballaadhan ah. Waxaa ogtihiin waxaa laga guraa oo laga gurtaa waxaa weye dhuxusha. In la joojiyo dhuxusha, dhirta la gubayo laga hortago. Waxaa ka mid ah oo hadda wacyigelinteeda aan wadnay muddo wadnayba in laga hortago cudurrada faafa oo dadka la wacyigeliyo. Waxaa ka mid ah iyaguna in seerayaashii la soo celiyo. Degmadan waxay lahaan jirtay waqtigii dowladdii gacaanka seeraha ugu weyn, in seerii la soo celiyo. Saaka waxaan kulan dheer la qaatay oon kula qaatay xafiiskooda xildhibaanada, maayirku hadda meel kale aaday iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaan guddiyada ka shaqeeya dowladaha hoose. Arrimahan iyaga ayaan u sharaxnay, iyaga ayaan u sheegnay, waynala qaateen. Waa fikir saliima bay yidhahdeen, way soo dhoweeyeen. Annaga iyo xukuumadda iyo dowladaha hoose iyo dhammaan bulshada iyo dhaqanku waxaan ka wada shaqayn doonnaa markaan centerka farno sidii ummaddan wacyiga ay ku taagan tahay maanta ay ku jiraan looga bedeli lahaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Waari maysida war ha kaa hadho." Waanu samayn karaynay dhismahan oo kale iyo mid ka badanba inaan gobollo kale aanu ka samayno, laakiin aniga iyo ummaddii iyo dhalinyaradii qurbajooggaa igu tiirsanaa, wixii family memberka ahaa iyo rag badan oo ganacsato ah, halkan qof kastoon u soo jeediyo aan ku idhi fikirkaasaan waday, qof kasta waxaa ka dareemayey inuu soo hollanayo ama u soo istaagayo in arrintan mar walba dadku nabadayntan ay mar walba gelayaan ee ay noqonayaan oo sii noqonayaan, 3 bilood joogayaan oo 4 bilood joogayaan, in saldhig loo sameeyo, saldhig nabadayn Ceelafweyn Peace. Haddana marka nabadaynta lagu guulaysto la sameeyo development programka. Waxaanu idiin sheegaynaa oo dib dib idinka soo sheegaynaa aniga xildhibaanadu waktiga uu centerku furmi doono. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan una sheegayaa in la furi doono centerkii. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ee maal gashatay ee tiri waan kugu caawinaynaa. Fikirku qofunbuu ka yimaadaa. Fikirkan anigu iga yimid, anaa hirgeliyey, laakiin maalgashigiisa iyo tabaabushihiisa wax aniga ii gaara keligii maahayna, dad badan baa i caawiyey. Waxaan garanayaan ku soo khatimayaa taariikhda oo aan faana iga ahayn. Sidan oo kale ayaan anigoo dhallinyaro ah magaalada Burco dhex maray anoo ka yimi waddanka Denmark. Cusbitaalku wuu dunsanaa, cusbitaalka aad taqaanaan ee maanta aad arkaysaan wuu dunsanaa. Naxdintii aan ka naxay iyo qayladhaantii aan ka dhigay iyo sawirradii aan ka qaatay ilaa Yurub oo dhan baan maray. Cusbitaalka Burcaan ka sheekeynaya. Markaa fikirkaasi in cusbitaalkaa dib loo dhisaa, raggii igu mataaneeyey ee igu taageeray ee igu garab istaagay waxaan ka xusayaa Muuse Askar Guuleed oo maanta nool oo xayi oo Hargeysa nala jooga, Cumar Xasan Yoola, odayaasha jaaliyadda Denmark, jaaliyadda Sweden, jaaliyadda Maraykanka, jaaliyadda Ingiriiska. Haddana maanta dee waa kaa dhisanoo lagu faa'iiday, laakiin fikirku inaan hor istaago cusbitaalkaasu ka bilowmay. Waxaa kaloo ka mid ah oon xusayaa cusbitaalka Ceelafweyn ku yaalla oo lacagtii yarayda ka soo hadhay cusbitaalka Burco aanu isu nimid rag ilaa 4,000 oo doolar bay ahayd meelaha aan ka xusayo, Ilaahay u naxariistee, Ibraahim nin la odhan jiro magaalada deganaa, Ibraahim Saalax, iyo dhammaan jaaliyadda reer Ceelafweyn oo aan ka xusayo Salabaan Yaasiin Maxamed Nuur, Boqor Maxamuud oo hadda joogo nool, Yaasiin Salabaan Maxamed Nuur, Ibraahim Salaad Saalax, ilmo Cawil Dirar say u dhammaayeen, Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, rag badan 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 oo Ingiriiska joogay. Waxaanu isku daynay inaanu magaalada cusbitaal u samayno. Haa, iyadana waanu ku guulaysanay, waa annagii dhisnay. Tanna mashaariicaas unbuu daba socdaa ee sida joogtada aanu u wada jirnay. Hal yaroo kaftana ayaan ku soo gabagabaynaya. Raggu wuxuu u qaybsamaa laba: nin raga iyo rife. Rifuhu Nin raguunbuu ka sheekeeyaa. Rifayaal badan baa jooga dalka aanan hadda maanta sheegayn oo nin uun ku maqan saasuu yidhi, xagganuu ka baxay. Waxaa muhiima ummaddaadan iyo Ilaahay waxaad la hortegaysa inaad wax qabato ood u shaqayso ummadda, ee aanad qof ku mashquulin, ee aanad qof maagin, ee aanad qof caayin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu maareeyuu mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa horumarka iyo isdhexgalka iyo nabadgelyada uu 24-ka saac ugu guntan yahay inuu degmada Ceelafweyn dib ugu soo laabo. Horena sida uu ka soo sheekeeyey waxay noogu fillayd taariikh iyo waxqabadba waxyaabihii hore uga soo sheekeeyey. Intaa inaanu ku ekaysiinaaba ahayd, laakiin kelmad inaanu nahnaa waa waajib. Markii hore wuxuu ahaa dhallinyaradii qurba joogta ahayd ee intii Ceelafweyn Ceelafweyn ahayd ka qayb qaatay horumarinteeda, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga dhaqaalahaba, raggii hore uga qayb qaatay buu ka mid ahaa oo hormuudkii Ceelafweyn ayuu ahaa. Haddeerna waxaan leenahay isaga iyo intana maqlaysa reer Ceelaf Weyna, guddiyadii horumarinta Ceelafweyn ka shaqayn jiray inaad dib u soo celisaan, kuwii dalka joogay iyo kuwii dibadda joogay ba isku xidhkaa samaysaan. Hadda waxaa bedelay guddiyo kale oo kharaabinta Ceelafweyn ka shaqeeya oo dibaddana jira, dalkana jooga. Kuwa inaad beddeshaan baa maaraya laydinka baahan yahay, adiga iyo xertiinnii hore ee aad halkan ka magac dhawday, Maxamuud Axmed Liibaan iyo Yaasiin Saleebaan Maxamed Nuur iyo raggii dee qurbaha joogay iyo ragga kale ay dhibayso Ceelafweynimada foolxumadoodu ay dhibaysoba. Baaqaanu galabta u diraynaa waxa weeye, maareeyu waa ka tegi kari waayo, waa ka maarmi waayo. Shalay 18 Meydii wuxuu ku soo qabtay Caynaba, saakana waa nagu soo waaberiistay isagoo dadka tusaaya inaana Ceelafweyn xabad iska seeraaraysa aana iska ooleh, nabadgelyona ay taallo, lagu noolaan karo, mas-uul qaran iyo dadka kale ee shacabkayba ay ku noolaan karaan, dhex mari karaan. Ceelafweyn dhibaatadan soo noqnoqotay ma aha mid ujeeddale, maaha mid yool la gaadhaayo iyo qaayo la gaadhayana maaha. Waa mid inta badan muran intay ka dhalatay, dabadeedna marka dambe shaki la kala shakisan yahay saldhiggeeda uu yahay. Waayo waxaa iiga markhaatay inay shaki tahay waxani, marka la gaadho kantaroolkaa Ceerigaabana reer Ceelafweyn way israana, hal gaadhay wada fuulaan. Marka la gaadho kantaroolka Burcana ee xagga Burco Ceelafweyn looga baxona, kantaroolkay fuulaan. Teeda kale waxaa mahmaah noqotay, marka maqaaxida Ceerigaabo reer Ceelafweyn isugu yimaadaan, laabtaa qarxasay saa isugu dhigsan yihiin, dhabannada mudxa. Markay Burco isugu yimaadaanna saas oo kale. Waxaa reer Burco iyo reer Ceerigaabo yidhaahdaan, "Waar xanuunkan Ceelafweyn yaalla ee markaa koonayaasha uga baxdaan idinka baxaa muxuu yahay?" Waa kala shaki, wax kale ma yaalin. Waxaa loo baahan yahay markaa in bulshada kale, labada reer ee isku dhacay, iyagoaba isku dhaceeno, hadday isarkaanna waxa inta badan hadday wada hadlaan nabad baa dhex taalla, laakiin hadday isarkaan waxa laga yaaba inay shaki isku dilaan, dabeedna dagaalku halkaa ka bilowdo. Laakiin hadday wada hadlaan, isu yimaadaan, isgartaan inay dadka dadka isugu jecel ay yihiin. Bulshada kale ee kula nool labada reer ee isdilay mooyaane, iyagana baaqaanu gaadhsiinayna waxa weeye, war inay dadka dhex galaan oo isdhexgal sameeyaan, sidaa maareeyuu hadda ku fekeray ee guriganuu dhisay ee uu ugu magac daray Bartamaha Nabadda iyo Horumarka. Marka af Soomaalihaan lagu sheego waxa weeyaan bartanka nabadda iyo horumarka. Waa meel la isugu yimaado, lagu wada nasto, lagu wada shaaho, lagu wada sheekaysto. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Wada hadlaaba heshiiyeen." Dadku hadday wada sheekaystaan oo isdhex galaan oo wax wada cunaan oo hadhuubka gacanta wada geliyaan, way heshiiyaane. Marka waxaan ugu baaqayaa oon kaga baxayaa, maareeyaa waanu ugu hambalyaynaynaa dadaalkaa dheer ee uu naf iyo maalba Ceelafweyn geliyey iyo santarka nabadgelyada iyo horumarka uu ugu magac daray ee Ceelafweyn. Waanu kugu soo dhoweynaynaa maareeye, waanuna kuu ognahay. Nin wuxuu yidhi libaaxi, wuxuu yidhi nini ganay iyo nini galladayba waan ogahay. Reer Ceelafweyn ninka ka carara ee dhibta kaga cararaya farahaanu kaga gubanay iyo ninka dhibteeda dhex jooga, labadaba waanu ognahay. Waxaan ugu baaqayaa inta qalbigoodu nadiifta yahay ee calooshoodu saafiga tahay ee Ceelafweynimadu ka dhabta tahay inay Ceelafweyn u soo noqdaan, isdhexgalkii iyo bulshadii daawadeedii raadiyaan. Waa dhowdahay, wax weyn maaha, xanuun weyn ma dhex yaallo.
Wixii soo dhex maray ee ragon ahaa, ee dhimasho ahaa, ee dhaawac ahaa, ee soo gaadhay waa wax laga soo kaban karaayo. Halkaasaa Ilaahay subxana wa taala ka baryana Ilahay nagaga soo afjaro.
Mar labaadka maamulayaha madbacadda qaranka Maxamed Raage Ibraahim kolley shalayda wuxuu ku soo qabtay meydii Caynaba, gobolka Caynaba. Annaga saakuu noo yimi, saakana wuxuu noogu yimi xafiiska oo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii xogeeye xildhibaanadii qaar joogaan. Warbixinta sidaa hadda halkaa noogu siiyey, waanu soo dhoweynay. Mashruucan sidaa uu sheegay kolley waa samafalis, waa samafale uun, maadaama oo uu gudiyadii nabadda, maskiin kalkaalkii oo kale aanu leenahay, shiikhii hawshaa wadi jiray, Sheekh Saleebaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waanu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, waayo miskiin kalkaal saaka markuu noo yimi waa noo sheegay. Waxaanu leenahay horta guriga waa samawade, waa samatalis, waa dadka baa wax loogu qabanayaa, waa isdhexgalka degmada. Sidaa maariyosh ciddii wax kala qabanaysay hore ugala qabatay, halka ka sheegaynaa sidii ay wax ugala qabanaysaa ugala qabato. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Waana ku diirsannay oo annagu wax noo dana in waxqabad wanaagsan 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 ay hawshan tahay. Annagu haddeer waxaanu leenahay maaraye, hawsha aad waddo ha ka daalin. Anugu waxaan garanayaa iskuulka Huluul ardayda iyadoo dhagax noogu fadhiisato, kuraasina waxa noo keenay Faysal Cali Waraabe, kuraasina waxa noo keenay qurbajoog Maxamuud Raage ku jiro, Yaasiin Saleebaan Maxamed Nuur ku jiro, qurbajoog reer Ceelafweyn oo fara badan Jiinga ku jiro, ay niman u dhan yihiin labada reerba. Kuraasidii weli way taallaa Huluul. Dad caafimaad qaba oo wanaagsan bay ahaayeen. Haddeer waxaanu leenahay boqorray raggii sii noqdeen. Waxaanu leenahay boqorrada degmada, salaadiinta degmada, qurbajoogga degmada, xildhibaanada degmada ka soo baxaya, siyaasiyiinta degmada ha ka shaqeeya degmadan horumarkeeda. Annagu wixii aanu qaban karno haddaan nahay golaha deegaanka waanu qabanaynaa. Bulshaweynta reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa nabad baa naas la nuuga leh. Calaa kulli xaal, ciddii Hargeysana ka timi waxba inoo qaban mayso. Wixii dhintay way dhinteen. Waxaanu leenahay uurkii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu burcad isu keen mariyo, waaynu nabad waarta qaadanno, waynu ummadda waynu ka nixino, ummadda ka farxinno.